Israa'iil waxay u qoondaysay ilaa 48 milyan si loo kordhiyo isdhexgalka dadka Itoobiyaanka ah. Golaha Wasiirada Israa'iil ayaa ansixiyay miisaaniyad dhan 156 milyan iyo ilaa 48 milyan si kor loogu qaado isdhexgalka. Nuuxnuuxsaday in wacyigelinta wadajirka ah ay tahay inay sidoo kale horumariso takoorka ka dhex jira bulshadooda. Waa in lala dagaallamo, ayuu yidhi, buunbuuninta booliiska oo yaraaday, fursadaha loo siman yahay ee waxbarashada iyo dhiirigelinta shaqaaleyn cadaalad ah. Dhanka kale, wasiirka socdaalka iyo soo dhoweynta Israa'iil Pnina Tamano, oo ka tagay Itoobiya isagoo 3 jir ah, ayaa sheegtay in ay weli tahay shaqo badan oo la qabanayo, iyadoo xustay in ahdaafta ugu waaweyn ee hagaajinta bulshada ay ka mid tahay yareynta xad-dhaafka ah booliiska si loo helo fursado siman xagga waxbarashada. Shaatta intii lagu jiray wadaxaajoodkii miisaaniyadda wuxuu ku hanjabay inuu ka tagi doono dowladda oo uu ka hor iman doono miisaaniyadda Knesset haddii aan dhaqaale ku filan loo qoondeyn socdaalka ka imanaya Itoobiya. Hani Suleymaan, wararka Iftin TV.